Waxaa maanta si toosa loo horgeyn doonaa cutubka 10aad iyo 11aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli markaasi toddobaadkan ay soo gabagabeeyeen kadoodistii ay ku sameeyeen cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo soo bilowday bilowgii bishan. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaana maanta mar kale waxay dood adag ay ka yeelan doonaan cutubyada 10aad iyo sidoo kale 11aad, xilli mucaaradka ay si weyn ay u diidan yihiin wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagana uu horey u sheegay in uu dhammaystiri doono dastuurkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dood adag ee markaasi ay ka taagneed. Dastuurkan qabyada ah ayaana sidoo kaleeto muddo dhowr iyo toban sano ah aanan wax kabedel lagu sameynin, laakiin waxaa ku dhiiraday dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo doodo kala duwan ay hareeyeen. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyagu waxay si weyn ay u diidan yihiin arrimahani iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan markaasi khudbad jeedinaya waxa uu shaaciyey dastuurkan ay markaasi ansixinayaan baarlamaanka, sidoo kalena mas-uul ay ka yihiin gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu ka dhaqangeli doono amaba sidoo kale uu lagu dhiqi doono dadkiisa, ayuuna sidoo kale uu tilmaamay in uusan marnaba uusan ogeyn madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta mar kale kulamo xasaasi ayaana sidoo kale jira. Baarlamaanka ayaana sidoo kale waxay ka doodi doonaan cutubka 10aad iyo 11aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.